Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinni, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro, waa Barlin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan mar kale. Annagoo caafimaad qabna, idinkuna waad caafimaad qabtaan. Waa mahad Ilaahay, gallad Ilaahay, dhimco aan lagu waarayn. Intaa kadib, runtii waxaan rabaa qiso, qisooyinkeena cajiibka ahaa, qiso ka mid ah aan in badan hayay. Raalli ahaada, raalli ahaada. Qiso kasta markaan soo daynayo waxaa xaqiiqa ah inaan muddo hayay, muddona layga sugayey, marar badanna weliba laygu soo celceliyey oo la weydiiyey, walow layla qabsaday hadda oo qof walba aan ilaado war xilliyadaasay ku aadan tahay ukaadiya. Dad baa waxaan isiri kalandarka inta ku xirtaan bay alarmi ku xiraan dhag, markaasaad waxaad arkaysaa maalinkii markii la waayo habeenkii maxaa dhacay xilligaasaad ii sheegtay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Ilaahay yaqaan. War anugu ilaaweyba ma fahanti, ilaaweyba anugu. Kadib dad badan waa fahmay naqshadahaasaa jira, dee waa inta la sameeyo ballanta si aadan u ilaawin, dhag dhag dhag, ma fahmaysa? Marka intaa kadib qisadan, wiil baa wuxuu guursaday gabar. Gabadha nin baa ka dhintay, laba caruuray u dhashay. Ninkii reerkiisu reer iska ladan bay ahaayeen, gabadha laftigoodu reerkoodu ma xumayn, laakiin ninkii qabay oo ka dhintay nin iska danyar buu ahaa. Ninkii gabadha waa jeclaaday. Marka gabadhii labada caruur lahayd waxay dhashay gabar iyo wiil. Aad iyo aad buu u jeclaaday. Runtii gabadhii ayuu wuxuu yidhi waa guursanaya. Reerkooda xoogaa waa loo diiday ninkii. Waxaa la yidhi war wiil yar baa tahay, naagan gabadhaan agoonta haysta maxaa qorti, war isaga leexaa la yidhi, balaayo afarta qibla kaaga soo dhacday, war isaga tag, manaa kalaa weyday. War waa lagu xanaaqay, muddaa xoogaa loo diidiiday. Haddee nin dhallinyaraa weeye, guursay gabadhii. Hadduu guursaday muddo ayuu qabay. Wiilkii reerkiisii geed gaaban iyo geed dheer waxay u fuuleen ama u koreen inay gabadhaa wiilka ka furaan. Dadku waa iska cajiib. Wuu ku geed adeyg buu sameeyey, dhakab waa ku dhegay, waa diiday. Wax kasto ay keenaanba wuu ka dhegeysan waaye. Tiisa isaga u dhooban, xaaskiisa waa jecel yahay. Hooyadiisu inta badan la hadlaa, hooyoy, gabar walaashiisu ka walaalay, maxaa laga rabaa? Sabab gabadhan hadday hadda naag weyn tahay, hebel oo kale mid baa jira kale oo la maago, isagana hilfaha loo laabay oo gabar ka weyn qaba, macnaa xaaskiisii isaga xaaskiisa weyn oo halkaa loo galay dhuunta. Hebel oo kale haddaan ahay macnay ba ahaan lahayd gabadhan, waxa weye waa gabadhii aan isku dugsiga hayn oo isla ekayn oo ma garanaysa, igama weyneyn. Maxaa dhacay? Maya, naag agoon haysata, naag noocaasa waka, wiil yar baa tahay. Ee wiil yar iyaduna waa gabar yar, maxaa wiil yar baa tahay? Wuxuu yidhi si kasta, macnaha si kasta oo loogu guubaabiyey waa furi waaye. Waagii dambe go'aan bay soo gaareen. Go'aankay soo gaareen baa wuxuu noqday nin kale in laga kaxeeyo meesha. Marka waxaa jiray buu yidhi qolyo kale oo walaalahay oo bah kale ah oo aanan isku bah ahayn, isku hooyo ahayn, laakiin isku aabba nahay, oo markaas Ingiriiska jooga ayaa jira buu yidhi. Qolyahaas ayaa waxaa dhacday in laygu leymiyey oo layn ma garanaysaa inay ii raadiyaan oo bal meeshan layga wado oo ma fahmaysa, program dibadda ah baa laygu qufulay. Xaaskaygi baanu in walaalay saasaa jirta. Iyadu waxay tiri maya, anigaa layga kaa wadayaa. Intii marka sheekadu ay socotay, caruurta gabadhu markaa waxay jirtay uu ninkani guursanayay gabadha yariista ah oo ay dhashay 2 sano.
Wiilkuna 3 sano jiray, agoonta wey. Laakiin markan la rabo in laga wado oo ma garanaysaa, waxaa sheekada waxa ku jirta waxba kuma dhalayso dee baa ku jirta oo caruur umay laha, laakiin caruurtii wuu koriyey, wuu koriyey oo markaas gabadhii yarta ahayd ayaa waxay jirtaa 8 sano, wiilkiina wuxuu jiraa 9 sano. Muddo ayuu maaragtay agoontan korinayey, iyaduna aysan ilmo u dhalin. Kadib waxaa lagu guuleystay ninkii in laga soo wado meeshii oo la keeno xaggaas iyo laga soo tuuro London. Qolyihii London, astaqfirullah, London maaha, laakiin qolyihii walaalihiis ahaa layn baa loo farsameeyey. Ninkii waa lasoo qaaday, Yurub meel ka mida baa lagu soo tuuray dalaq, kadibna meel kale oo isla Yurubabaa dhag la siiyey, bartii lala rabay ayaa la dhigay oo la keenay. Gabadhii yarta ahayd iyo wiilkii, gabadhii yarayd oo markaa 9 sano jira iyo wiilkii oo 10 jira iyo xaaskiisii oo uur leh oo aan dhalin buu ka yimid, laakiin uur u yeelatay oo alxamdulilah markaa uur leh. Wuu yimi, muddo kooban baa sharcigii lagu siiyey, deg deg buu maaragtay u codsaday. Hahey, gabadhii yarayd, gabadhii oo umushay oo markaa wiil u dhashay isaga, iyo gabadhii yirista ahayd oo adeerka u ahaa, iyo wiilka oo adeerka u ahaa, iyo magaranaysaa ilaa aab buu yahay isagaa korsaday. Awalna qaraabo fogba maba kala ahaynba, oo sideedaba waa isku soo dhawaayeen oo dad kala fogba may ahayne. Waa loo soo qaaday, qurbaha la keenay, qurbaha iyo qaharkiisa, qurbaha iyo kadeedkiisa, qurbaha iyo dhibkiisa. Ninkii ilmihii buu la jaxartamay, gabadhii Ilaahay amarkii deg deg Ilaahay waaba u furay, dhag ilmo kale, dhag ilmo kale, dhag ilmo kale. Midkiisay u bilowday dibba waa u joojin weyday, maasha Allah, afar isku xigta. Gabadhii yaraydu adeerka u ahaa naaskii baa coodida dhigay dee, si kale kuma garatide. Gabadhii iyo caruurtii iyo wixii iyo dhaqaalihii iyobaa waxa hunguri, marka hunguri dhaqaale uunbaa laysku qabtay, dhaqaalaa laysku qabtay. Arrintaas si kastaba xaaja ha ahaatee, gabadhii yarayd oo uu korin jiray oo uu dalka isagu keenay ayaa waxay tiri dacweysay oo waxay tiri saas iyo saasuu yeelay. Ninkan marka waa loo yimi, waa la qabtay, jig waa la dafay, maxkamad baa la soo saaray. Muddaa lahay sumcad darro, sharaf darro, dadkii oo dhan oo waxaan lagu yiri beri buuna ka yahay, allihiis waa alle, wax allaale iyo wuxuu u dhimay ama iyo wuxuu u geystay iyo gabadhiisa yar iyo iyadu wax farqiya oo ugu dhexeeyey ma jirin. Laakiin waxay ahayd kiis maamada laftigeedu ay wax ka ogeyd, macnaha hooyadu waxbay ka ogeyd. Ninkii xabsigii baa lagu hayay muddo dhowr bilooda buu laqay, wax caddayn ah baa lagu waayay. Gaaladanina waa balaayo. Maxkamad baa la saaray dhowr jeer, looyar baa la qabtay, kanaa la qabtay, oo ilmihiisii yaryaraa kuwo ka midabaa haddana lasoo been fariintiimay, ilmihiisiibaa xataa maaragtay uu dhalay baa wax kale laga sii alif. Calaa iyo kulli xaal intii la hayay waxay qaadatay muddo sanad iyo siyaada ah, wax caddayn ah ninkaa waa lagu waayey. Ilaahay baa u gargaaray, waa la sii daayay. Ninkii dalkii uu joogay markaas sharci weyn buu ka haystay, aad buu uga niyad jabay. Wuu iska tegey horta degmadii iyo soonihii waa isaga tegey, magaalo kaleu tegey, wuu ka gudbay.
Maraykan buu ninkii iska aaday. Ninkii halkaasuu iska tegey, shaquu meeshaasu ka shaqaystay. Calaa kulli xaal nolol cusub iyo jawi cusub ayuu bilaabay. Maraykan intay iska tegey, jawigiisii caadigaha kuma tegine, hadda iyo kow haddaan kooyey sheeko ah buu bilaabay. Ilmahaas wuxuu yidhi falilaahi alxamd, meeshay aadayaan ha aadeen, hadda iyo nolol cusub. Shaquu bilaabay, qurbihii iyo wixii iyo naag joogta iyo afaaraheed iyo kiiskeed iyo hawsheedba meel buu dhigay. Ninkii waa iska tegey. Dadkiisii taas awal baanu ogeyn inaysan faa'iido lahayn, waa tii uu koriyey, waa tii uu koriyey. Waa iska taqaanaa Soomaali warar badan. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaanuu ula bareeray oo maaragtay isagaa waxaa u geystay ilmahayagii. Kuwa adeera u ahaayo jifi u ahaayo ciyaalkan agoonta ah baa ma garanaysa oo aan awal waxba tari jirin, ilaa ninkan isagaa korsaday, baa waxay leeyihiin xumaanta wuu ula bareeray, isagaa ula bareeray, bayba la soo taagan yihiin. Isaga walaalihiis iyo ehelkiisna waxay leeyihiin isagaa meesha isdhigay, nin abeese koriya isagaa u aaya. Ninkan laakiin Maraykan hadduu tegey shaquu iska helayo, wuxuu noqday dadkaa shaqaysta. Ilaahay waa u kala kiciyey, hanti badan ayuu helay. Ninkii waa iska tegey, gabadhii weynaatay, way weynaatay, caruurihiisii waa korayaan, isagii shaqadiisii wixiisii waa tegey, Soomaaliya u aaday. Marka isugu toostay buu Soomaaliya tegey. Gabadhii waa weynaatay, qof weyn bay noqotay. Gabadhan wax yar kusoo laabanaynaa, isaga waa u tegi doonaa. Gabadhii xoogaa way soo kortay, nin ayay jeclaatay. Adigu calaa kulli xaal ninkii ay jeclaatay ayaa xumeeyey, xumayn un bay ka bixi weyday iyo rafaad iyo silic. Ilaahay baa tabatusaya. Markii dambe nin bay markii dambe isguursadeen. Ninkii ayay waxay u dhashay ilmay u dhashay. Ilmihii ay u dhashay waa ilmo xanuunsan. Ilmaheedii bay iska haysatay. Ninka wiilka marka wiilkan ay u dhashay ilmaha hooyadiis ayuu u sheegay, hooyo ilmo noocaas iyo noocaas iyo noocaas oo noo dhashay oo ka. Markaas waqti badan baa laga joogaa waqtigii qisadani dhacaysay oo dhacdada ninka odaga ku dhacday. Wiilka hooyadiis uu sheegay, hooyo ilmo noocaasaa noo dhashay oo kaas. Islaantii hooyadiis ahayd ayaa waa dambe waxay ku tiri, maandhow waxaan ku riyooday nin ma garanaysaa miskiin ah oo saa iyo saas ah oo ilmahan cunaya baan ku riyooday bay tiri. Ninkii waa iska aamusay. Ilmo labaad bay dhashay gabadhii, ilmo saddexaad bay dhashay. Saddexda ilmood ay dhashayba waa finish, waa naafa. Hal mid oo kici karaa xataa kuma jiro. Kadib halkaa markay maraysay inay irbad isku dhufato iyo dawo iyo isticmaashay inaysan uur kala yeelan oo ka raja dhigtoba ilmo dambe dee bay gaartay. Hooyadeed waa joogaa, waa joogtaa. Ciyaalkii labaa laga qaatay islaanta, intii kale waa u joogtaa. Labadaasi waa ka maqan yihiin oo dee maqnaanshihii bay ku tageen, macnaha maqnaanshahoodii bay isaga tageen. Ilaa ilmaha inta la qaato baa laga yaabaa muddo intay ka maqnaada in dib loogu soo celiyo. Kuwana iyagoo la qaadatay bay qaangaaraan, markaasay dhahaan kiriya kac. Marka iyaga qaangaarkoodii kadib bay dhahaan kir habartii laftigeedii. Macnaha ilmo la qaatay oo aan dib usoo nabad noqon ayay noqdeen. Laakiin waa ilmihii uu dhalay laba ka mid a, gabar iyo wiil ayaa daaqada ka baxay. Gabadhii weyneydna wataa silac ku jirta. Islaantii waa joogtaa, ma garanaysaa? Waayadii hore dee nin intaasoo gabar intaasoo caruura haysata dee nin rabaa ma jiro, laakiin ma garanaysaa, Ha iska single mother marba mid hesha haba iska noqoto. Waayahay, ninkii isaga ahaa Soomaaliyuu joogaa, reer buu ku guursaday, ganacsi weyn buu ka samaystay, dib buu u laabtaa Maraykan. Caruur markaa, caruur meeqaa dhashay baa laleeyahay. Markaasuu leeyahay laba ciyaalan leeyahay. Macnaha kuwii Yurub joogay uma tirsana. Caruur ma leedahay? Haa, laba ciyaalan leeyahay buu leeyahay. Labadii ciyaalka ahaa oo Soomaaliya ugu dhashay unbuu sheegaya. Maalin dambe ayaa islaantii hooyadeed ahayd, hooyadiis wiilka ahayd, macnaha waa wiilkii gabadhii ciyaalka naafada ah dhashay hooyadiis, ayaa waxay tiri, maandhow, salaada subax markaan tukado ayaan waxaan ku riyoodaa intaasoo jeer xaaskaaga nin miskiin ah oo ay dembi ka gashay oo ilmahaaga cunaya, ilmahana isagaa cunayba, oo sidii waxay tiri sidii neefkii oo kale, neef ariga oo kale buu inta u yimaado dawaco heshay buu qam goosanayaa, qam qam qam, macnaha sidii hilib la cunayo dee, si kale ma garanaysid, kuma garanaysid, buu u cunayaa. Marka bal weydii xaaskaagu ma nin ay dembi ka gashay baa jira? Waa islaan Soomaaliya joogta oo aan wax warahayn qisadan dhacday, xataa ninkan gabadha qabaa kama warqabo qisada xilligay dhacday, maba ogaba, kamana warqabo. Gabaruu ninkaas Maraykanka jira oo iyo Soomaaliya u dhexeeya uu dhalay oo fadhiga fadhida intay soo booqdeen oo u yimaadeen gabadha, macnaha islaantii waayeelka ahayd oo dhashay caruurtan waaweyn, iyo waxa isa soo raacay gabaray dhashay oo laakiin ninka Maraykanka jira uu dhalay baa isa soo raacay. Gurigay soo galeen, fadhigay soo fadhiisteen, ninkii gabadheeda qabay saddexda ciyaal oo xanuunsan haysatay iyo xaaskiisii iyo kulli waa fadhiya. Marka islaantanna waa gabadheedii. Markaasuu wuxuu yidhi, maamo, maalmahan qur-aansaar baa noo socday, wadaadaan u yeernay, qur-aan baa caruurta lagu akhriyaa, laakiin hooyaday dhowr jeer bay waxay igu tiri, gabadhii baa soo booday, may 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 may, faraha ka qaad, faraha ka qaad, may, riyada xun lama sheego, ha sheegin bay tiri. Ninkii wuxuu yidhi, may, hooyo weye, waa u sheegayaa hooyo maalin walba waxaa kalifay inaan qur-aan iyo albari iyo intaasoo ma arag inaan wadaado iyo ha wuxuu yeeray ha waxaa weeye hooyadayba waxay igu tiri nin miskiin ah oo naagtaada kolba ka eed sheeganaya oo ay dulmiday, maaqaan waxay ku samaysay, baa ilmahan cunaya sidii ma garanaysa, sidii neef ariya oo kale oo ruwaa cunaya ama dawaco cunayso, hilibka saa inta uu qabsado goosanaya buu intaa qaarka dambe asaa uga cunaya, qam qam qam. Gabadhii yarayd, ma yara laakiin waa gabar weyn oo si fiican wax u kala garanayso, dee caqligeedu taam yahay oo qof dee garamaysa ah, ayaa waxay tiri, waa aabbahay ninkaasi, cid kale maaha. Ilaa gabadhanuu dhalay tan adeer buu u yahay. Waxay tiri waa aabbahay ninkaasi, waana dulmigii ay gashay, ilmaha waxa sa u cunayna waaba aabbahay bay tiri, cid kale maaha. Ninkii wuu yaabay, argagax baa ku dhacay. Macnaha aabbaheed, gabadhan aabbaheed inuu Maraykanka degan yahay oo ganacsade Soomaaliya ganacsi weyn ku leeyahay, wax sheeko noocaas og yahay oo looga sheekeeyey, oo iyaduna ay wanaag badan bay uga sheegatay, adeerkay aan jeclahay weeye oo wakaas oo. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi, mar walba waxaad ii sheegi jirtay adeerkaa inaad jeceshahay, walaalaha aabahood aada u jeceshahay, laakiin in badan baan isweydiiyey, adigana waa ku weydiiyey, sabab Maxaa dhacay oo iyadoo la hadlaysa haddee ma garanaysa. Ilaa adduunka itisaalaadkaana jira, xiriir baa jira lala xiriiri karo qofka oo si degdega maaragtay. Balse qof aabbaheedii korsaday intaas soo la ekeysiiyey. Marka waxay uga sheekeyn jirtay, iyadaa waxay uga sheekaysay wanaaggii yaraanteedii uu u galay. Isaga laftigiisa Soomaaliya hadduu tegey, gabadhan dadkeedii baa xagga jooga, isagu meel kale ma aadina, magaaladii buu tegey. Odayga laftigiisa magaalada macaa xaaskiisa baa og. Waxani wax suuqa maray weeye, waa sheeko taraaraxday oo waddanka dhan gaartay. Soomaaliya deegaankiis baa laga ogyahay oo la leeyahay gabadhii uu adeerka u ahaa, magaranaysa, hooyadeed qabay buu ninkani fuulay baa la leeyahay. Ceeb intaa leeg. Sheekadu waa sheeko xan ahaan la isku bahalkiyo, la isku yidhaahdo oo ummadda ku dhex jirta, maaragtay warka madaxdiisa. Ninkanoo markii la arkaba la leeyahay ilmihiisii u deen waaya, waxaasaa maaragtay qof iska dhigaya. Xantu noocaas wey, dhibaato haysata weye odayga oo Soomaaliya ku haysata. Ninkani waxay la noqotay la yaab, arrintaasaa la yaab la noqotay. Wuxuu yidhi anigu waxaan ku gartay in wax idinka dhex jiraan, anigu ma ogi, islaantu way aamusan tahay, waxaan anigu ku gartay buu yidhi in arrintaasi jirto. Odayga weligii ma arag iyadoo la hadlaysa, intaana wanaag bay iiga sheegtaa. Reerkii waa reer iyagu programkooda oo maaragtay dhexdooda u ahaa. Islaanta war maya, wax lagu sameeyey ma jirto, gabadhaan waa qof iska maaragtay ciyaal. Halkaa markay dadku ciyaalku ku koraan faa'iido badan ma laha bay tiri, wax faa'iido badan ma lahan, waa iska dad waalan camal sidood bay u dhaqmaanoo. Wiilkii sheekadii waa intaasaa lagu xiray. Hadday soo baxeen, ninkani dabagal buu sameeyey. Marka hooyadiisa isaga waxaan usoo sheegtay, riyay ugu sheegtay sheekadu inay tahay. Wuxuu is yiri bal magaalada xogta raadi, dadkii asalkii deganaa oo magaalada buu raadiyey. Barnaamijkii ninkii wuxuu yidhi qofkii ugu horreeyey oo aan weydiiyey isla markiiba wuxuu yidhi niyahow, xaaskaaga ayaa ninkaas isaga ah waxay tiri oo adeerkeeda ahaa waa i damcay. Programkaas adeerkay baa i damcay oo qurbaha ah, haddaysanba dee kow ahayn ama lababa ahayn, tii saddexaad bay noqonaysa. Dadkii bilaabay bay ahayd asalkiiba sheekadaas. Marka ninkaasna nin aada u wanaagsan oo reerkiisa ku tabcay oo keenay oo la jaxartamay oo suu ilmaha ugu fiican yahay u sido, ma garanaysaa, habeen iyo maalin aabe laga xaman jiray buu ahaa meeshan oo aada iyo aad. Marka nin magaalada dhan caan ka ah, la yaqaan buu ahaa, qofkaa weydiisidna horuu ka garanaya, laakiin ninkaasi mudduu maqan yahay, hebel baa la dhihi jiray oo kaa hebel oo kale iyo hebel iyo dhowr nin buu u tilmaamay. Markaas wuxuu yidhi tilmaantii baan qaatay, raggii baan weydiiyey, qof walba sidii buu sheegay, anugu uurkaygaan ku haystaa buu yidhi. Sheekadii waa soo ogaaday cala duul. Haddaan soo ogaaday iyadii baan u imi, waxaan ku iri fiiri, heer waxaan maraynaa inaa irbad isku dhufatid si aada uur u yeelan, because haddii ilmo kale afraad ilaahayba ina siiyo noocaasu noqonaya. Wax kalena maaha, waa inkaar aad gashay adigoo yar, cidda aad ka gashayna waa aabbihii ku koriyey baa dulmiga intaa laga ka gashay. Hooyada labaa kaga maqan, dhibse kuma qabto, waa dad waaweyn. Kuwan hadda la joogaana dee waysan garaacin oo keliya, wax wanaaga oo dhex yaallaa ma jiraan. Adiguna hadda macaanay waa kan, ma ku fiican tahay oo wanaag ma ahaan lahayd in aan baxno oo inagu Soomaaliya inta tagno adeerka aada xal marisid oo madal Soomaali oo dhami ay joogto in aad ku xaalmarisid. Gabadha waxay tiri hooyaday baan la tashanayaa. Way orday oo maamadii baa u tagtay, maamadii baa soo bedeshay. Maya bay tiri. Sheekadu waxay gaartay buu yidhi in aan anigu marka anoo u jeeda carruurtii aan idhaahdo waa kaa tegaya, mana kula noolaanayo, sababtoo ah adigana waa ku arkaa taa beenta sheegtay baa tahay oo adeerkeed dhibaatada ka gashay oo ma garanaysaa dhib ka samaysay. Marka sheekadii wuxuu yidhi waa qasantay. Gabadhii uu odaygu dhalay oo iyada laftigeedu been abuur ka samaysay oo la yidhi saa dheh, saa dheh, saa dheh, ilaa ilmo yar bay ahayd. Haa, anigana naasku iga taabtaa, dabadu iga taab dheh la yidhi oo tiri baa markhaanti ah oo wixii o dhan buu yidhi caddaynaysa. Markaan calaa kulli xaal si bareera baan waxaan ugu iri anigu waa kaa tegey, nabaday, waana ka tegey buu yidhi, anoon ilmahayga ka go'i karin, meel la ka aadi karin baan ka tegey. Ilmahana ma hayn karto, waa in shaqaale iyo balaayo ilaahay oo kale ay yimaadaan oo gaalo ay ilmahan iyo soo gashaa. Iyadoo markaas buu yidhi saddexda ilmood aanu kuna dhibaataysannahay, in nala ku caawiyana markaas naloo ka ogol yahay 10% oo kale oo aan naloo wada ogolaan baan ka dhaqaajiyey buu yidhi. Telefoon dhalala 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 waa ka qaban waaye. Naag inkaar qabta maxaan kugu falayaa buu yidhi. Hooyadaana inkaar bay qabtaa, aduna inkaar baad qabtaa, kulligiin isku qaba inkaarta. Nin islaameed oo aabbihiina oo xaq idinkula oo idin korsaday baa cidla uga dhaqaaqday, maanaa teella ii dhiganaysa, annaa dhowa wax rabtaa waxaa doontiina iga sheegtay, naa raalli ahow. Bam, habeenkii baan maqnaa buu yidhi. Habeenkii baan labaad baan maqnaa, habeenkii saddexaad maamadii ordaysay soo wacday, ilmahaagii xagee u dayacday? Waa wareey, waa wareey. Iyadii baan runta u sheegay, waa in ay adeerkeed raalli gelisaa baan ku idhi, been bay ka sheegtay. Anigu buu yidhi maamada dee wax maaragtay markaas iyada ma oran karo dembi baa gashay iyo because anigii ninkaas iyo iyada dhexdooda anigu mana geli karo, waxna nagama dhexeeyaan, laakiin qofka aan afka ku leeyahay wax ku oran karaa waa xaaskayga. Iyadii baan idhi dembi bay gashay, waa daalimad, ilaahayna ma taqaan, islaamna ma taqaan, waa in aan baxnaa, carruurta qaadnaa, Soomaaliya geynaa, qur-aan saarnaa, weliba xilliga uu tago shir weyne cadna waa inay ka sheegtaa oo tirahdaa been baan ka nabtay, ha isaamaxo, waa inay tirahdaa. Maamadii awalba iyadaa gabadha soo tiri diiday moogta, waxay tiri waa ka tashanaynaa aynu isu nimaadno. Wuxuu yidhi waa dareemay inaan maamadu warkeedu fadhin. Waxaan ku idhi anigu waa baxayaa, magaalo heblaayaan aadayaa, waa inoo iyo haddii ilaahdo isniinta shaqaan halkaa kasoo saxiixaya. War gurigaa baayo kaalay bay tiri, maxay tiri shaqadaa saxiixaysaa, yaa ilmahaaga uga tegaysaa? Maya buu yidhi. Waxay tiri waxaa rabtid way samayn doontaa insha allahu ye, israaca oo waa kaasoo, laakiin iska baxma hadda nooli iyo waxbaa la rabaaye, bar horta carruurtaada u imow. Markaasaan buu yidhi iyadiina la hadlay, iri xaqiiqada dhabta anigu intaasaan ku qancaa, wax kale kuma qanco. Wuxuu gurigii baan imiyo, si kasta waxaa loogu talagalay in la ibedelo, waa la ibedeli waaye, sababtoo anigu waxaan arkaa inkaarta taagan. Ninkaasna waa nin shaqaysta, xooggiisa ka xamaasha, laakiin waa dadka bini aadanka ah oo sidaa dadku waa kala jiraan. Waxaa jira dad afkooda iyo adinkooda laga ammaan helo, ehlu salaad ah. Ninkaas nin ehlu salaad ah oo afkiisa iyo adinkiisa laga ammaan galo weye, xooggiisana ku xamaasha, shaqaysta. Sida buu yidhi anigu markaas aan maqlay kadibna aan ku arki doono. Wuxuu yidhi waa isla qaadanay, go-aan buu ahaa aanu gaarnay, waa baxnay buu yidhi. Caruurtiisii isaga uu dhalay uusan indha saarin 10 iyo dhowr sano, laba indhood uusan saarin, oo dad waaweyn ah oo aan la hadlin, oo ay bannaan ka marisay islaantu.
Telefoon ka wada hadlin oo meel ka wada hadlin ayaa waxaa dhacday buu yidhi inaan sababtoo ah carruurta markay halkan joogaan waa ogtihiin iska say wallaahi wey ayeeyadaa magaceed baa leedahay. Markaasu ayeeyo xagee joogtaa? Soomaaliya. Warniyo wax u diro, maxay u baahan tahay? Ma iyadu shaqaysato waa qaybiska oranayaan moogta, miyaysan shaqaysan? Xagee ma garanaysa? Cajiib, qurbaha faa'iidooyinkiisa ka mid tahay in gabadhaada gabadheedii ama wiilkaaga wiilkiisii uu ku yidhaahdo war awoowaha aniga aabbahay inuu odaygii baa wuxuu leeyahay aabbahay baan lacag u dirayaa, aabba waxa iyo waxaa ii ged buu ilmuhu leeyahay. Waa nin weyn, 20 jir weeye kaba soo qaad tusaale ahaan. Marka ma shaqeeyo, waa dhaqanka Soomaalida ma shaqeeyo. Markaas wuxuu leeyahay wax ii gad. Waa wax la arkay waxaan ka sheekeynaya, idinka i daawanayana laga yaabo qaybtiin ina aragteen. Aabba waxa iyo waxaasaan rabaa, waxa iyo waxaasaan rabaa. Waxaa laga yaabaa in wax kibira raadinaya baabuur. Markaasuu leeyahay aabbaan lacag u diray. Waa isaga aabbihiis, awowihiis weeye cunugan. Aabba maxaa dhacay? Miyuusan shaqaysan? Muxuu u shaqaysan waaye isagu? Maalin walba ilaa goormaan maqlayo waxbaa loo diraa buu leeyahay. Miyuusan shaqaysanayn? Qof weeye, qof nool eh. Mid baa wuxuu yidhi aabe wuu ku yidhi horta adiga aabbaha meeqa sana jir weeye? Markaasuu wuxuu ku yidhi aabbahay hadda waxa weeye 57 sano. Ninka saa oranayaa, ninka dhalinyarada ah, ninka la oranayaa aabbahaa meequu jiraa? Waa isaga laftigiisa markaa 40 jira, laakiin wuxuu yidhi aabbahay wuxuu jiraa 57 sano, aabbahay 17 jir buu igu dhalay. Markaasuu wuxuu ku yidhi cunugii, cunug ma aha isaga laftigiisa waa dhowr iyo toban jir, wuxuu ku yidhi beshinba ma gaarin, macnaha qof weynba ma noqon be, muxuu u shaqaysan waaye? Faa'iidada qurbaa weeye. Macnaha isla markii waxay isu sawirtay inuusan nin weyn ahayn oo ma garanaysa 57 jir weeye buu yidhi, muxuu u shaqaysan waaye buu taagan yahay. Cajiib cajiib. Marka waa iska dhaqanka noocaas ah. Caruurtu waa caruur noocaas ah. Aabbahood laftigooda way iska rabaan, laakiin waa aabe laga jaray oo laga gooyey oo xumaan laga dhexdhexshay. Odayga lama hadlaan. Marka wuxuu yidhi, marka sheekadayna aan kusoo noqonne, laba uu dhalay iyo gabadhii. Wuxuu yidhi kii weynaa oo agoonka ahaa isagu faryaro bidix buu ka baxay, labana faryaro bidix bay ka baxeen. Macnaha saddex baa ka xumaaday islaanta. Kan weyni guriguu soo galaa, wuu yimaadaa, hadduu waxa yaalla cunuu burasidaa, haddii kale macnaha derbiyadu dhacdhacaa, waa finish, macnaha waa finishkaas. Isaguse waaba yimaadaaba, waa soo hoydaa, mararka qaybtood waa soo hoydaa. Labana lamaba hayaba, gacanba laguma hayo, wadankay dhinac uga nool yihiin, hooyana ma yaqaanin, walaalna ma yaqaanaan, khalaas waa kuwii laga qaatay iyagoo yaryar oo markaa xoogaa soo qaangaarayaho, kadibna cidladooda inta ku qaangaaran dhaqaajiyey. Waxaasoo masiiba oo haysta islaantaasi isma fahmin meesha dhibka fidmada ay samaysay iyo dhibka ay gashay inay tahay wax haystaa, laakiin Ilaahay wiilkaas ayuu u soo diray. Si kasta xaaja ha ahaatee, gacantuu saa u qabtay xaaskiisii, saddexdii ciyaal ahaa iyo labadii, waa la isla qaaday carruurtii. Kuwii oo la wado, gaari gacmo lagu wado baa Soomaaliya laga dejiyey. Magaaladii, isla magaaladii bay tageen. Wiilku ma aha magaaladu u dhashay ninkan macnaha weyn, laakiin waa isla dee un, waa isku un qaraaba qansax weeye, laakiin magaaladu exactly tii isagu uu ku dhashay maaha, balse waa isku un, isku qabiil wey, si kale kuma garatid, waa isku qabiil guud. Magaalada hadday tageen, quraansaar iyo caruurta iyo ala reer hebel bay carruur xanuunsan bay wataano. Caruurtan ayuu markaa wuxuu la raajay ehelkood. Waxay iyagu yaqaaniin abti, abti, habaryar bay yaqaaniin, laakiin eedo tirada uguma jirto ciyaalkan. Waa ciyaalka xanuunsan mahaya, waa ciyaalkan kale Oo uu ninkii Maraykanka jiray uu dhalay. Eedana ma yaqaaniin, adeerna ma yaqaanaan. Aabbahood oo jooga bay meesha tageen. Dantu waxay khasabtay wiilkii inuu rakaxaysto, in odaygii la raadiyo, in la yidhaahdo war naga gar ogolow caruurtii qaladkii ay kaa gashay, gabadhii markhaantiga kugu noqotay oo aada dhashay, iyo waxa la wadaa gabadhii adeerka u ahayd oo beenta kaa samaysay, caruurtaa yaryarka ana inaad u ducaysid. Calaa kulli xaal waa aabe, waa waalid, walow uu faraha kala baxay, sumcad darro iyo sharaf darro iyo magacaan weligii ka harayn oo gabaruu adeer u ahaa oo la leeyahay buu faraxumay, waa waxaan weligii ka harayn ilaa uu dhinto. Ay daba taagnayd. Wuxuu yidhi waxba uma qabo, ilmahana waa u ducaynaya. Wuxuu damcay inuu si caadiya u cafiyo caruurtiisaana hadday usoo hiteen waa caruurtiisii, taasina ilmihiisa awalba ugama duwanayn, uu iskaba cafiyo damcay. Wuxuu yidhi war anigu cafis weeye, caruurtaydii iyagu may ogol yihiin keliya. Wiilkii wuxuu yidhi nin baa ila socday oday ah, wuxuu yidhi ninkii wuu qiirooday markaan arkay caruurtaydii iyagu may ogol yihiin inuu leeyahay waxba uma qabee, waa ooyey buu yidhi. Macnaha jacaylka waalidnimo uu u qabo iyo sida ay iyagu ahaayeen iyo dhibaatada ay ka galeen ninkaas ayaan buu yidhi aad ula ilmeeyey buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi waxaan idhi hadda kuu geyn maayo, laakiin berri haddii Ilaahay idmo baan isu imaanaynaa, ee jaanis ma leedahay bacdal duhur waka. Macnaha wuxuu yidhi jaaniska aan anigu gaadayo waxay ahayd inaan alla bari samayno sheeko noocaas ah bacdal duhur, markaas salaada marka laga baxo laysu yimaado, guriga isagana la keeno, meeshaa ummadda Ilaahay oo joogto lagu heshiiyo, gabadhaasina ay markaas adeerkeed beenta ay ka sheegtay ay meeshaa ummadda dhexdooda ka caddayso. Allabarigii iyo waxooda waa ka aqbalay, beri haye waaye caruurtaydii inaan haddayba i ogol yihiin maandhow, bal xataa lambarkooda isi aan la hadlay ee meeshay joogaan, maarata ma hoteelkay joogaan mise xaafadahoodii bay joogaan, ilaa dadkii magaaladii iyo wixii wadankiina weynaa, magaaladii aad bay u weynaatay, hoteelaa la degi karaa, meelo badan baa la degi karaa. Marka wuxuu yidhi waa inoo iyo beri. Wuxuu yidhi duhurkii baan anigu gurigaan tegey buu yidhi, waaba kaxeeyey, hotel baan geeyey gurigiina, allabari iyo dadkii waxaan yidhi allabari hala sameey. Marka wuxuu yidhi aniga dadkaygu waa joogaan, qayb baa joogta, walow aysan magaaladu magaaladeedii ahayn, haddana dad ehelkay ah, ehelkay ma aha dadkii hooyadii iyo aabihii walaalihii kama wado, laakiin ehelkay baa jooga buu yidhi. Barnaamijka ehelkay baa igula jira oo because qofka danaysani waa aniga, waxaan u danaynayaa waa ilmahayga, naagtayda waa jeclahay, xaaskayga aan jecel baanahay, ilmahaygaan jeclahay, cidlo ugama tegi karo, laakiin bal inkaartani inaysan nagu sii socon oo aan soo afjaraan raadinayaa buu yidhi. Bartaas ayaan waxaan ka sameeyey buu yidhi inaan allabarigii la dhammaystiro, markii dadkii ay dhergeen ummaddii inaan caruurtii baawar ku keeno, odaygiina la keeno, hada wasalaam, aan markaa kulansiiyo aabbe iyo ubadkiisii dhowr iyo toban sano kala maqnaa, oo ay meeshii isku dhundhunkadaan, isku ooyaan. Kadib gabadhii iyada ahayd ay meeshii markhaanti kasan oydo, waxba ay sheegi weydo markii hore, qiiqiiqiiqi, dembi baan kaa galay, dembi baan kaa galay, been baan kaa sameeyey, waxaan ahayn waa laga waayay. Odaygii laftigiisii wuu ooyey. Adigu meeshii unbaa laysku farxay, gabadhii dhabarku ka dharbaaxay odaygii, caruurtiina qur-aan buu ugu akhriyay, wuxuu yidhi cafal iyo masaamax. Caruurtaydii kale laba waa maqan yihiin, waa ogahaye, hebelle waa maqan yahaye, meeday gabadhii kale? Gabadhii maamadii la joogtaa waa lala hadalsiiyo, iyadiina wuu cafiyey. Qisada horta Intaasi ku ekayd, laakiin waxaan weydiiyey gabadhii, haddiiba aad saas samaysay oo ka waran gabadhii, ilmihii meeye? Wuxuu yidhi ilmihii horta labadii saddex bay ahaayeenoo labadii waaweynaa oo xanuunsanaa waa dhinteen buu yidhi. Ilmihii kale oo jiranaa isagu waa noo joogaa buu yidhi, sidiisii buu jiran yahay, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey afar dambe oo aan meel laga hayn. Wuu xanuunkooda ugu badan uu duray yahay, duray mataqaan, hargab ama hargaf hadba kaa u taqaanid, inay hargabaan mooyaane xanuun kale aan weligood ku dhicin. Labana waa ka dhinteen, saddex xanuunsan bay ahaayeen, labadii waaweynaa oo xanuunsanaa baa ka dhintay. Gabdhaha marka beenta ka nabta adeeradood iyo qisadan waxay aad ma garanaysaa, iyo islaamaha inta lacagta ka fekeraan caruurtooda beenta u dhiiba oo dhaha saa dhaha, aabbaha muxuu waa i dilaa, saasuu i yeelay, ilmo yar oon waxba garanayn. Marka waa qiso runtii aad iyo aad ii taabatay, oo walow waagii aan barnaamijkan markii ugu horreysay oo qisadan la ii soo diray oo aan aad uga xumaaday runtii, maantana markay xilligeedii soo gaartay runtii anoo murugaysan ayaan dhegeysanayay. Waana wax aada looga xumaado, waana waxa qurbaha ka dhaca, waxyaabaha qurbaha ka dhaca. Qof abaal qof u galay oo isagoo cidlo jooga, cidlo jiifa ka qaatay oo nolol geliyey, markuu nolol helay ku kibrey oo waxa weeye isagii ku jisaaray, markaasay xabsi gelinayaan qaarkood, qaarkoodna waxa weeye cidlo uga dhaqaaqayaan. War inahaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay dadka isagaa u kala garsoora. Gabadha yar adduunkaaba lagaga jaray, aakhiro Ilaahayna nin buu siiyey wanaagsan oo magaranaysa soo dabaqabtay, laakiin kuwo aan isqaban oo saa ku taga baa jira, adduunkana dhibaato ku muta, aakhirana ay sugayso, ama adduunka inta la bulaaliyo aakhiro uun lala sugo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.